Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suurat lbaqara, aayadda 259. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: aw kaladii, hal taclamu, ma og tahay, kaladii kii oo kale, mara calaa qaryati, magaalo soo maray, wa hiya khaawiyatun, iyada oo ku dhacdo ku duntay, calaa curuushihaa, saqafkeedii. Qaala, markaa wuxuu yidhi kaa halkaa soo maray: annaa yuxyii, sidee buu Ilaahay u noolaynayaa, haadihi tan Allah, Ilaahay siduu u noolaynayaa, bacda mowtihaa, intay dhimatay kadib, magaaladan iyo ehelkeedii? Fa amaatahu allaahu, Ilaahay wuxuu dilay, mi'ata caamin, 100 sanuu geeriyeysnaa. Uma bacaahu, intaa kadib Ilaahay baa soo saaray. Qaala: kam labidta? Ilaahay wuxuu uhi: inteed halkan joogtay? Qaala, wuxuu uhi: labidtu yowman aw bacda yowm, waxaan joogay maalin ama maalin barhkii. Qaala, Ilaahay wuxuu uhi: bal labidta mi'ata caam, 100 sanaad joogtay, intaa aad sheegtay maad joogin. Fandur ilaa dacaamika wa sharaabika, fandur, waxaad eegtaa, ilaa dacaamika, raashinkaagii, wa sharaabika, iyo cabbitaankaagii, lam yatasanah, isma dooraynin. Wandur ilaa ximaarika, dameerkaagiina eeg aada fuushanayd. Walinajcalaka, sidaa waxaan u samaynay, linajcalaka aaya, si aanu adiga calaamad kaaga dhigno, linnaasi, dadka, waxay dadku wax ku qaataan. Wandur ila alcidaam, lafihii dameerka eeg, kayfa nunshizuhaa, sidaan u soo kicinayno. Uma naksuuhaa laxman, uma naksuuhaa, waxaanu hubinaynaa, laxman, hilib. Falamaa tabayana lahu, markii ay u caddaatay ninka ah xaqiiqadii, qaala, wuxuu uhi: aclamu, waxaan ogahoon ku qanacsanahay, anna allaaha, Ilaahay, calaa kulli shayin qadiir, wax walba inuu karo. Waid wakti xus, Nebi Maxamedow, qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim baa wuxuu idhi: rabbi, Ilaahaygiyow, arinii, waxaad i tusisaa, kayfa tuxyi lmowta, kuwa dhintay sidaad u noolayso. Qaala, Ilaahay baa wuxuu ku uhi: awalam tu'min, miyaanad rumaynin arrintaa ama aanad i rumayn? Qaala, wuxuu uhi: balaa, waan rumeeyey inaad wax soo noolaysee, walaakiin waxaan kuu weydiiyey liyadma'ina qalbii, si qalbigaygu u sii dego oo xasilooni ugu korodho iyo qaanacaad. Qaala, wuxuu idhi intuu ka aqbalay: fakhud, waxaad soo qabataa, arbacatan min adayr, afar shimbiraha ka mid ah soo qabo, waa lagu tusayaa siduu Ilaahay waxu nooleeyo. Fasurhunna ilayka, xaggaaga u soo dhowee. Uma jcal, waxaad yeeshaa intaad googoysay kadib, calaa kulli jabalin, buur walba, minhunna, iyaga, jus-an, qayb ka mida saar. Buurahan kugu dhow, buur walba in yaroo ka mida shimbiraha ku tuur. Uma adcuhunna, u yeedh oo kaalaya dheh shimbirihii, ya'tiinaka sacyan, waxay ku iman doonaan iyagoo ordaya oo noolaaday. Waclam, waxaad ogaataa, anna allaaha casiizun xakiim, Ilaahay inuu awood iyo xikmadba leeyahy. Labadan qiso sidaynu hore u soo xusnay waxay ku xidhiidhsan yihiin qisooyinkii hore. Intaynaan tafsiirkooda galin, waxaan yaro baraarujin lahaa ama aan xalayta ka yar degdegoon yaro calaaliyey markaan ka hadlayay iraadada, aliraada, iraadat ullah. Waxaynu laba qaybood bay ahayd. Qaybi waa waxaa loo yaqaanaa kowniya wa ukhra sharciya. Afar xaale, afar qaybood bay noqon karaa baynu nidhi. Mar labadoodaba waa la wada heli karaa, marna labadaba waa la wada waayi karaa, marba mid baa la heli karaa. Afartaa xaalo haddaynu tusaalahaa si yaro iftiimino, marka labadoodaba la wada helayaa waxa weeye maalan iimaanu Abi Bakrin radia allahu canhu. Tusaale haddaynu isaga usoo qaadano, Abubakar waynu ogno dee iimaan buu ku dhintay, iimaan weyn oo wanaagsan. Ilaahay wuu qadaray wixii uu jeclaa baanu qadaray. Marka labadii baa iswaafaqay. Ka labaad waxa weeye waa kufru Abi Taalib. Waynu ogsoonnay inuu gaalnimo ku dhintay. Wixii Ilaahay uu nabcaa buu qadaray oo gaalnimada ah, dee kii uu jeclaana wuu meesha wuu ka maqan yahay oo islaamnimadii. Ta afraadna waxa weeyaan kufru lmu'min laa qadar allah. Qofka mu'minka ah iimaankiisa dee Ilaahay baa qadaray.
Waa imikuu mu'min yahay. Marka kii uu Ilaahay jeclaa wuu joogaa, laakiin hadduu qadari lahaa inuu gaaloobo, dee taasi meesha way ka maqantao, qadariyadii baa maqan, sharciyadii baa joogta. Mar labadiiba way wada joogaan sida Abubakar oo kale, marna labadiiba way wada maqan yihiin sida qofkan gaalnimada ku dhintay oo islaami lahaa, islaamnimadiisii ma jirto, tii uu Ilaahay jeclaana ma jirto oo dee waaba gaal. Marka kalena waa kufrulmu'min laa qadar Allah. Marka afartaa xaalo weeye. Aan ku noqonna markaa aayadahan iyo tafsiirkooda. Marka sidii horeba aynu usoo xusnay, waa afartii qiso ee afartaba ay ka warramayeen cid dhimatay oo Ilaahay uu soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Saddex halkan aynu ku haynaa, midina waa qisadii ninkii reer Banu Israa'iil ee Ilaahay uu soo nooleeyey, qisatu lbaqara. Aw kaladii, awdaasi markaa halka horey ku cadfan tahayoo alam tara bay raacsantay. Markaa waxa weeye sidaad kaa hore usoo ogaatay, aw kaladii alam taclam, miyaanad ogeyn, kaladii mara, kii magaaladaa soo maray oo kale miyaad haysaa? Kaafka siyaadana waa lagu sheegay ama siliya tawkiid, oo macnihiisu waxa weeye hal taclam, miyaad og tahay, mila alam tara dheh ila aladii mara. Markii hore waxay ahayd alam tara ila aladii xaaja, imikana waa alam tara ila aladii mara. Kaafkii baa markaa meeshuun adkaynaya oo macnihii lagu yaqaanay aan lahayn. Kaa hore haddii aad lagu soo weydiiyey, waxaa labaadoo lagu weydiinayaa mid reer Banu Israa'iilah oo soo maray magaalo dadkeediina maqan yahay, iyaduna isku duntay. Ninkaa Ilaahay ma cayimin. Culamaau tafsiir Cusayr nin la odhan jiray oo wanaagsanaa, reer Banu Israa'iil oo weli ahaa ayay ku xusaan oo lagu sheegaa. Magaaladana lama sheegin, Qudus baa iyadana aad ku arkay culimada tafsiirka. Curuushta ama aan idhaahay yaa dumiyey iyana lama sheegin. Bukhtunasar nin la idhaha bay sheegaan oo isaguna gacan saaray meeshaasoo dhib u geystoo gaal ahaa. Marka cariishku waa saqafka, saqafkiibaa dumo hoos u dhacay, gidaaradiina markaa way ka daba dumeen. Sidaasuu eegayoo wuxuu uhi war dalkan iyo dadkan isla baaba'ay, dee kolley waa kii Ilaahay wax soo noolayn jiroo taa wad og tahay, arrinta kuwan sidee loo soo noolayn doonaa? Magaaladan sidee u camirmi? Dadkii dhintayna sidee u soo noolaan? Istabcad, wuu yaro fogaystay. Inuu fogaystana ma ahayn dee kol hadduu qofka shahaadanayo islaama yahay, Ilaahay isaga laftiisiibuu cashar ka bixiyey. Markaa waa lagu qancinayaa baa layihi, deriskana waxaa lagu bixinayaa adiga laftaada, adiga laftaadaa tusaale lagaa dhigaya. Mithaalka iyo tusaaluhu waa adiga, tusaalena waxa ugu cajiibsanba ka kugu saabsanba. Faamaatahu Allaahu miata caamin uma bacaa, 100 naftiibuu Ilaahay ka qaaday, 100 sanuu halkii yaalay, kadib baa la soo nooleeyey. Itaaldarrada insaankaa laguu sheegayaaye iyo aqoontiisuba inay gaaban tahay, oo haddii garaadkiisa ayar wax ka sii noqdaan ma kala yaqaano ilbiriqsiyada iyo sannadaha badan. Iminka adigu haddaad yaro seexato oo lagudhaa inteed huruday, wax kalood eegeegta mooyaane way iskaga kaa eganayaan maalinkii iyo ilbiriqsiyadu. Haddaad suuxdana waa la mid. Caqliyaddii insaanku saasay miskiinadii iyo daciifadu tahay. Ninkii 100-ka sano waxau uhi labidtu yowman aw bacda yowmin. Ilaahay awooddiisu tusayaa iyo isaga itaaldarradiisa. Dee maalin ama maalin barhkii qoraxdii unbuu eegayoo dee waktigii uu halkan yimid iyo wuxuu isu qiyaasun waktiga imika tahay. Marka dee ama maalinkaa buuxa ama wuu yaro dhiman yihi. Aakhirana dee dadka Ilaahay markuu soo xaadiriyu weyneynay weydiinaya, iyaguna saasunbay leeyihin. Alla wuu sheegay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ihi halkan 100 sanaad joogtay ayaad jiiftay ood ku geeriyeysnayd. Awood kaluu Ilaahay tusiyayoo oo awoodihiisa ka mid ah waxa weeye raashinkii iyo sharaabkii uu sitay halkan uu yaallaa waa sidiisii. Waxaana lagu yaqaanay inay dhaqso isu beddelaan, maalin ku xumaadaan, meel kulayla weliba markay joogaan. Dameerkii muddada dheer iska sii noolaan jiray ee dee sannadaha dheer joogi jirayna, isagiina halkanaabuu cidaamkiisii iyo lafihiisii oo baaba'ay baa yaalla. Marka kii muddada jiri jirayna waa kanoo waa kharaab oo waa baaba'ay, waa dameerkii. Kii muddada yaree kooban ku xumaan jirayna waa kanoo waa sidiisii. Awoodda Ilaahay halkaa ka arag. Wax jiri jirayna waa rawxin, wax muddo dhaqsaa ku baabi'i jirayna wuu ilaalin Ilaahay oo tallaajadiisuu geliyey. Iyana waa wax tusid kale.
Fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasanah wandur ilaa ximaarika walinajcalaka aayata linnaas. Arrinkaasaa la tusiyey. Alximaar in la adeegsan karo lana yeelan karo bay aayaddu daliilu tahay, oo aan la odhan karin maadaamaan cadkiisa iyo caanihiisa dameeraha midna la intifaacsanayn lama yeelan karo. Waa la yeelan karaa, waa loo idaafeeyo, dameerkaagii baa la yidhi. Dee Nebi Maxamedna waa fuuli jiray oo gaadiid buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Adiga aayad dadka u ah, aayad waa calaamad, aakhira diidkaad calaamad u tahy inuu Ilaahay si dhib yar u soo nooleeyo. Cashar baa lagu sii tusayaa iyo siduu Ilaahay u soo nooleeyo. Waxe oo adigii yar fogaystee, wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha aw kayfa nunshiruhaa. Labada qiraba waa sabciyo, way jiraan. Nushuusku waa irtifaaca. Kayfa nunshizuha, sidaan u kor yeelayno. Dameerku wuu jiifo, ramiin buu ahaa, lafiisu way baaba'een, lafii unbaa si tilqaa'iya ama toosa ayay isu doonanayaan. Misigtaa soo boodayso, tan kale ku dhegaysaa bowdado, garabkaa soo boodayo, duubi halkaasuu ku dhegayaa kii kaleo, midiba midii uu ku xigay buu ku dhegayaa, dhag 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 dhag. Haykalkii ama lafihiibaa isdoonanaya oo iyagoo muruxaho cad ayay isku wada dhegeen oo qoortiina ku rakibanta. Waa haykalcidaam, lafihii. Markay lafihii oo cadcaddi sidaa isu taageen, qof la sawiray soomaad arag oo egasrayga la saarayoo kadib lafihii un murux yihiinoo cadkana laga reebay, noocaasoo kale u noqday. Uma naksuhaa laxman, markaasaanu haddana hilibkii hubinayna. Saasuu eegayey, lafiyoo isdoonanaya, isku wada rakibmay, muruqyadiiyo fuulay, cadkii oo lagu rakibay, quruxdii oo soo baxday. Nunshiruhaa haddii la idhaahdana, nashrigu dee waa bacfigiiyo soo saaridda la soo noolaynaya. Falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir. Warkii markuu u caddaaday wuxuu uhi wax walba inuu Ilaahay karo waan ku qanacsanahay. Saasuu markaa waa isdhiibay. Aclam waa ficil mudaaric markaasoo dee mutakalima. Iclamna way jirtaa, iyana waa qiro sabciya. Iclam, ogow baa leeyahay. Haddaba markii warkii ku caddaaday wax walba inuu Ilaahay karo, kuu soo noolaynaya iyo kuu dilaya iyo hagu soo hagaagin Ilaahay sida khalqiga iyo itaaldaradooda. Qisada Nebi Ibraahim ku saabsan iyaduna waxay sheegaysaa Nebi Ibraahim oo codsanaya inuu Ilaahay tusiyo siduu Ilaahay u soo nooleeyo kuwa dhintay. Nebi Ibraahim calayhi salaam dee waa aabbihii ambiyada, waana khaliilkii Ilaahay, saaxiibkii xeesha dheeraa Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Ululcasmi, ambiyada ugu sharaf badan weeye, shanta ugu nebiya ugu fadli badan ayuu ku jiraa. Marka su-aashan uu Ilaahay weydiinayaa ma aha inuu ka shakisan yahay nolosha, inuu Ilaahay wax nooleeyo kama shakisanaa, waayo waxaa kala duwan maahiyada iyo kayfka. Isagu muu weydiininoo nololi wax ma noolaysaa ma aha arrintu. Ilaahayoo miyaad noolaysaa wax mise ma noolaysid maaha, oo taasi waa maahiyadii xaqiiqada shayga. Xaqiiqadii shayga wuu aaminsan yahay inuu Ilaahay wax nooleeyo subxana wa tacaala, laakinahu yas'al can ilkayf. Ilaahay wuxuu weydiinayaa maxay? Habka. Waa kayfa tuxyi lmowta. Waan qanacsanoo waan ogay inaad wax noolayso, laakiin habkaad u noolaysun baan doonayaa. Marka way kala duwan yihiin inuu nolosha weydiiyo iyo inuu habka weydiiyo. Sidaa wuxuu u weydiinayaa, dee hore waxaynu soo aragnay mid xunoo nacasahoo gaala ayaa kala murmay nolosha iyo arrimaheeda oo yidhi ana uxyi wa umiit, anaaba wax nooleeya. Marka wuxuu doonayaa an yataraqa min cilmi alyaqiini ilaa cayni alyaqiin. Markii hore cilmulyaqiin buu hayey oo dee wuu ogsoonaa nolosha Ilaahay wax nooleeyo, laakiin wuxuu doonayaa inuu aragga u gudbo. Aragguna sidiisaba wuu ka saamayn badan yahay ogaanshaha kale. Inaad shaygii og tahay waxa ka saamayn badan araggaa ka saamayn badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xasan ama saxiix labadaba lagu tilmaamay wuxuu uhi laysa almukhbaru kalmucaayin aw laysa alkhabaru kalmucaayana. Warka laguu sheegaa la mid maaha aragtida. Lidaalik baa casrigii hore dee waxa wax lagu kala qaadan jiray warka dhagaha. Waa laga gudbayoo maxaa loo gudbay? Aragga. Maqalkii waa lasoo dhaafay hadda.
Maadaamay maskaxdu baahi badan u qabto aragga, dee tiifiye iyo muuqaalaa la samaystay. Qofku imika haddii la idhaha idaacaddan dhegayso, warka ka qaado ama tiifigan ka qaado, dee wuxuu odhanaya bal inaga xirtaas idaacadda oo tiifigaa maqal iyo muuqaaloon xiisaynayaa, bal kaa ii siraad buu odhanayaa, kaasaan la jaan qaadi karaya oona ka dhacaynin. Waxaa taa sii caddaynaya inaanu shakisanayn xadiid Bukhaari ku suganoo saxiixa ayuu nebigu ambiyada ku faaleeyey, Nebi Yuusuf, Nebi Ibraahim, Nebi Luut. Markuu Nebi Ibraahim maraya wuxuu uhi: naxnu axaqu bishaki min Ibraahim, shakiga annagaa uga dhoweyn Ibraahim. Markuu sidan yidhi, markuu yidhi arinii kayfa tuxyi lmowta, anigaa shakiga uga dhow. Culimada waxay ku fasireen aniguna maan shakiin, anigu maan shakiin, dee anigii shakiga uga dhowaa kol haddaanan shakiin, Nebi Ibraahim ma shakisana. Intaasoo daliili arrintaasay caddaynaysa. Haddana Ilaahay wuxuu uhi awalam tu'min, miyaanad rumaynin habkan u soo nooleeya, habka laftiisa dee inuu ii dhib yar yahay miyaanad rumaynin? Waan rumeeye, qalbigaan dejinayaa buui. Oo sida uu sii degayana waa araggaasoo waa innagaa sii sheegnay oo dee wixiibaa wax cadcadu noqonaya. Wuu ka aqbalay Ilaahay, wuxuu uhi afar shimbirood soo qaad, afartaba googo, afartaba hilbahooda iyo baalashooda buurahan hareerahaaga ku kala saydhi. Weliba marka aad googoynayso fasurhunna ilayka, fasurhunna ilayka, isku soo dhowey. Maxay ka faa'iido tahay? Dee waxna waa bidhaan buu kugu yahay, waxna waa ku ag yaallaa. Waxa had iyo jeer bidhaanta ama meelaha waad ka yara shakidaa, laakiin shayga haddaad isku soo dhoweyso oo wax kuugu dhiman aanu jirinuu hortaada yaallo, shakigii wuu kaasii baxayaa, ilaa adaaba gacanta ku maamulaya. Isku soo dhowee oo waxaad bidhaaminaysa yuu noqonin xaqiiqada aad sii dareentid. Markaad sidaa buuraha u kala saarteed weliba midba meel geyso, uma adcuhunna ya'tiinaka sacyin, siduu Nebi Ciiseba ugu yeedhi jiray kuwa qubuuraha iyo xabaalaha ku jira ee Ilaahay u soo noolayn jiray biidn illaah, imikana kuwan u yeedh, shimbirow kaalaya dheh. Shimbiruhu kuweebay ahaayeen? Qolaba waxbay sheegtaa, xamaamkay ahaayeen, iwastay ahayd, kadaabay ahayd, muhiim maaha kay yihiin, noocay doonayaan ha ahaadaan, ama tuka ha ahaadaan ama gorgor ha ahaadaane, ujeeddadu waxa weeye sida Ilaahay wuxu nooleeya inuu tusiiyo. Marka shimbiruhu noocay doonayaan ha ahaadaan. Way yimaadeen iyaga oo ordaya, sidaa dameerkaa aynu halkaa hore ku soo marnay ayay markiiba isdoonteen lafihii iyo shimbir wali iyo cadkeedii iyo dhiiggeedii iyo baalasheedii, saasay isu dhex mareen, way isdoonteen. Marka iyaga oo mid waliba ay dhammaystirantay ayay hor yimaadeen. Anna way kan baa ka dhacday. Waclam ana Allaha casiizun xakiim. Haddaba ogow inuu Ilaahay awood badan yahay, waxba ku adkaan, xikmad badan yahay. Wuxuu dilaana xikmad buu u dilay, wuxuu abuuro xikmad buu abuuray, wuxuu soo nooleeyana xikmaddiisa ayaa meesha taalla. Marka halkaa aakhira diidkii ha ku qanco, ha ogaado sidaa Ilaahay ifka wuxuu soo nooleeya dhibta yar inuu aakhirana u soo noolayn doono. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wالصalaaةu wasalaamu calaa rasuuli allaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa tafsiirka aayadda 261, suurat albaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: mathalu aladiina yunfiquuna, kuwa bixinaya, amwaalahum xoolahooda, fii sabiili illaahi, jihaadka ku bixinaya, kuwaa wixii ay bixiyeen wuxuu la mid yahay ka mathali xabbatin, xabad raashina, hadhuudh, gallay, midun dheh, ambatad soo bixisay markii dhulka lagu riday kadib sabca sanaabila, toddoba naas bay soo daysay, soo riday. Fii kulli sumbulatin, naas walba waxaa ku yaalla mi'atu xabba, 100 xabadood oo firiya ama midho ah. Wallaahu yudaacifu, Ilaahay wuu usii laablaabayaa, liman yashaau, ciduu doono. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa ballaadhan oo cilmigiisa iyo fadligiisuu ballaadhan yahay, wax walba ogsoon. Aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda ku bixinaya, fii sabiili illaahi, jihaadka, uma laa yutbicuuna, kadibna aan raacinaynin, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen aan ka dabageynaynin, manan, gallad sheegasho, walaa adan iyo dhibaato. Lahum, kuwaasi waxay leeyihiin, ajruhum, abaalkoodii bay ku leeyihiin, abaalkoodii weynaa, Cinda rabbihim, ilaahooda agtiisay ku leeyihin. Walaa khawfun calayhim, cabsiyi dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Qowlun macruufun wa makfira, hadal wanaagsan iyo dhaafid dhibka miskiinka aada iska saamaxdo, khayrun way ka wanaagsan tahay min sadaqatin, deeq la bixiyeyoo yatbacuhaa adan, dhibaata ay raacdo, dhib ka dabageysay. Wallaahu haniyun xaliim, Ilaahay baa qaniyahoo kaaftoomoon idiin baahnayn, xaliimahoo dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyow ee ashahaadanaya islaamayow, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqooyin waxa aad bixisaan ha ku burinina, bilmanni waaladaa, gallad sheegasho iyo dhibaato ah raacisaan. Kaladii kii oo kale siduu u buriyey wixiisii, yunfiqu maalahu, xoolihiisa bixinayey, ri'aa'a annaas, isagoo dadka istusinaya. Kaasi siduu u buriyey idinkuna ha u baabi'inina sadaqadiin. Walaa yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhirana aan rumaysnayn, kaasi ma rumaysna. Famahaluhu, waxa uu la mid yahay, macnaha wuxuu bixiyey wuxuu la mid yahay, ka mahali safwaanin, dhagax oo kale, dhagaxan adag ee sallaxa ah, calayhi turaabun, ciid baa saaran, fa asaabahu waabilun, waxa ku habsaday roob weyn oo jirdo gooye ah, fatarakahu saldan, dhagaxii wuxuu ka tegay isagoo murux ah oon ciidba lahayn. Laa yaqdiruuna, kuwaasi heli maayaan, calaa shayin, wax ka mida, mimaa kasabuu, wax allo wixii ay shaqaysteen. Dadkaa iimaan laawayaashee waxoodu ku ciyaaray aakhire waxba kama helayaan. Wallaahu laa yahdii, Ilaahay ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriin, qolyaha gaalada ah. Aayaadka suuraddan ka hadhay waxa weeye, aayaddani waa 261 sa aynu arkayna, suuradduna waa imise aayadaheedu? 286. Marka 26-ka aayadoode hadhay, marka aayaddan laga bilaabo, saddexda u dambeeya mooyaane lix iyo 23-ka kale waxay ka hadlayaan nidaamka dhaqaale. Saa daraaddeed baa suuraddu axkaamta dhinac walba way ka hadashay, saynu soo arkaynay jihaadkii iyo siyaasaddii iyo hoggaamintii iyo nidaamkii qoyska, arkaanu islaamkii iyo arkaanu iimaankii, akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa, dhinac walba. Marka qaybtan dambena waa dhaqaalihii. Dhaqaalahaasi iyo aadaabta uu leeyahay, sidee loo soo shaqaysanayaa, halkeebaase lagu bixinayaa, sideebaase loo bixinayaa, waa intaa. Marka nidaamka lagu soo shaqaysanaya dhaqaalaha waa inuu xalaal yahay. Taana waxaa ka warrami doona aayaadka ribada iyo amaahda iyo rahanta iyo kirada iyo waxyaabaha ka warramaya. Waa nidaamka loo soo saaro dhaqaale iyo waxaad sharci ahaan wax ku yeelan karto iyo waxa loo baahan yahay shuruuda ah. Qaybtan soo horeysaana waxay ka warramayaan meesha lagu bixinayo dhaqaalihii iyo halka u habboone lagu bixinayo iyo wakhtiga u habboon iyo cidda u habboon iyo kayfiyadda iyo habka u habboon. Intaasaa laguu sheegaya. Wax cajiiba markaa in dhaqaalihiiyo weli aan laga warramin habkaad u shaqaysan lahayd, Ilaahay uu ka soo horreysiiyey bixintii iyo habkii loo bixin lahaa. Taasi maxay kuu sheegaysaa markaa? Kolka aad wax leedahay, waxa ugu fiican inaad u isticmaasho dhaqaalaha waa bixinaad bixisaad akownka Ilaahay sii dhigato. Ee uma fiicna inaad intood bahalkii soo shaqaysato maalka ahaa adduunyada u meelayso. Marka intaanu weli lagaba hadlin shaqadii baa laga hadlay bixintii. Marka muhiimadda maalka ay u leedahay iyo mudnaantiisa iyo qiimihiisu waa xagga bixinta. Sidaa daraaddeed baa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam gurigii Caaisho ayuu casuumadii allabari ku sameeyey. Neefkii oo dhan way wada bixisay. Markii uu u yimid baa waxay tidhi neefkii wuxuunoo ka hadhay un garabka ah, intii kale o dhan waa wada bixiyey. Markaasaa wuxuu ihi garabkaasunbaa inaga lumaye, intii kale o dhan way taallaa. Waa wax cajiiba moogta, dhinaca kalunbuu u rogay. Iyadu waxay tihi neefkii wuu wado baxay, kanunbaa tallaajada ku soo hadhay ama madaxaho inoo yaalla. Wuxuu ihi tanunbaaba maqanba, intii kale way taallaa. Marka bahalka dadku u waashay adduunyada aynu u ordayne, aynu macaansanayne, aynu jecelnahay, waxbixintanunbaaba ku qiimo badanyo, saa daraaddeed baa loo soo horumariyey. Waan kaa soo dhaafay, waxay la mid tahay uun halkaa hore markuu Ilaahay ka soo hadlayay waxau uhi laa ikraaha fi diini qad tabayana rushdu min alghay faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaah. Intaan iimaankii la gaadhin waxaa laga hadlay inaad ka gaalowdo Wixii xun iyo daaquudka, waxa xun ee lagu gaaloobo ka hadh, markaasuu iimaankaagu saxmaya. Marka iimaanka ka hor waa inaad horta ka soo gaalowdaa wixii lagu gaaloobi jiray. Markaad kaa faraha ka qaadeed ka soo fallaagowdo ayuu Ilaahay kaa aqbalayaa inaad si fiican isaga u rumayso. Taasoo kale marka waxa weeye, taasi waxay ahayd taxliya, takhliyatun uma taxliya, inaad isa soo nadiifiso oo kadibna adigoo shirkigii iyo xumaantii nadiif ka ah Ilahay aad rumayso. Marka saasay tartiibtan kala horraysiinta Ilaahay xikmaddeeday leedahay. Waxa Rabbi uu ka warramay siduu u barakaynayo waxa la bixinayo, lagu bixinayo fii sabiili illaah. Marka fii sabiili illaahi marka la idhaha wuxuu ku cad yahay jihaadka ayuu ku cad yahay, laakiin meelaha khayrkana fii sabiili illaahi waa la odhanaya. Oo waxa wax lagu bixiyaa dee jihaadka qura maaha, meelaha mudan ha ahaado, laakiin meel kasta oo khayr lahoo Ilaahay daraaddii aad wax ugu bixiso waxaad ku bixisaa wuxuu la mid yahay xabad midha ahoo raashina, kuwa aynu soo sheegnay, masagadii ama galaydii ama digirtii ood firidii ood ku aastay dhulka. Aaluu soo bixiyey, macnaa lug dheer buu soo bixiyey. Lugtaasi waxay leedahay 7 naas ayaa ka laalaada. Qofkii hadhuur beeray wuu garanaya ama raashin beeray, mid walba 100 baa saaran. Waa imisa? 700. Wallaahu yudaacifu liman yashaa ayaa daba taalla. Qofku doonana Ilaahay 700 wuuga sii badinaya. Badintaasi waxay ku lug leedahay sadaqadii baa kala mudan marka la eego cidda la siiyey iyo meesha lagu bixiyey iyo habkaad u bixisay iyo wakhtigaad bixisay, way kala mudantay. Marka qaar baa 700 dhaafaya, kumayaal gaadhaya. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba, faku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Ee waxay sharxayaan aayaadkaasi wakhtiga ay sadaqadu sii fadli badantao waa fii yowmin dii masqaba, waa maalin busaaradda iyo gaajada iyo abaaru badan yihin, iyo agoon qaraabo ah iyo miskiin dhul dhacay. Marka waxaa lagu tilmaamaya sadaqadu waxyaabahay ku kala fadli badan karto. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku xigsiiyey oo aada loogama maarmaan aho aayaadkuna isdul taagi doonaan aadaabta sadaqada. Sadaqada waxay u baahan tahay si ay u ansaxdo aadaab. Aadaabtaa qaar waa waajib, qaarna waa sunne. Marka aadaabtii waajibka ahayd waxaa ka mid ah inaad Ilaahay daraaddii u bixiso, waxaa ka mid ah waxaan iu xalaal yahay, waxaa ka mid ah inaad ka dayso gallad sheegashada, waan ku siiye, waan ku siiye, waan siiye, waan siiyey idii faraha badnayd. Waxaa ka mid ah dhibaatada. Dhibaatadaas waa maxay? Dee qof baad wax siinaysaa, markaasaad maskaxdiisa iyo qalbigiisa mudmudaysa, hooyo ku goobaad leeday, su-aashaadaa badan, mar walba waad nagu warwareegaysa, dadkii waa dhibta, inkaari ha kugu dhacdo. Dee miyuu nool yahayba? Wuu dhintaybe, isagoo dhididay oo weji gabax ku yaallo ayuu kaa dhaqaaqaya, colaadna kuu qaaday, waxaagii wuu qaatay, adigiina kala dhimate, dhan walba waad sheegtay. Waxaa dhici karta inaanad isagaba u sheeginba ee dadka kale u sheegto. Boodhkaaga iyo kabaradaadii baad la daba socotaa, intaadii yar meel walba way ka sheeganta, dadkoo dhanba u ogi. Ujeeddadaadu waxa weye ha la ogaado, ha lagu faaniyo. Deeqsi weeye ninkaas, waa deeqsi, waa la soo celinaya. Aadaabtii kuwayaalahaasaa ka mid a aynu sheegnay inay xalaaltayna waa lagama maarmaanoo waa kii Rasuulku sala allahu calayh wasalam caddeeye waxaan dayib ahayn oon xalaal ahayn inaanu Ilaahay aqbalayn. Marka aadaabtan dee haddii laga waayo wakhtiga waxaynu bixinaynaa kuwanu halis u yahay, waa khatar bay ku suganta. Waa kaa Ilaahay tilmaamay, aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah. Horta amwaalahum waxay kuu sheegaysaa waxaagu inuu xalaal yahay. Haddaanu xalaal ahayn miyaad leedahay? Ma lihid. Ama qof baad ka qaaday ama ummaddaa leh. Xaaraanta sideedaba ama qof baa leh ama ummaddaa leh. Ribada imika dee ummadunbaa ood ka qaaday. Marka ribada aad iska reebaysa ummaddaad ku celinaysa. Marka amwaalahum xoolahoodii waa inay yihiin. Mana walaa adanna waynu soo sharaxno, waa akhlaaqiyaadka liita weeye. Lahum ajruhum cinda rabbihim waxay kuu sheegaysaa kollayba inaad abaalkaa leedahay, laakiin yaad ku leedahay? Ilaahay agtiisa. Halkeed ku leedahay? Ilaahay agtiisa. Wax weyn weeye waxa Ilaahay agtiisa kuu yaalla, weliba maalin aad u baahanta. Waxyaabahay kaa daweynaysa waxaa ka mid a cabsida iyo murugada. Waaba labada arrimood ee ugu culays badanba dadka, cabsida iyo murugadu iyo ciilka ay leeyihiin. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Waxaa Ilaahay uuna barayaa subxaanahu wa tacaala akhlaaqiyaadka wanaagsan in la ilaaliyo iyo xaqdhowrka iyo xurmada dadka iyo dadka shucuurkooda iyo dareenkooda. Mararka qaarkood bay dhacaysaa hadal wanaagsani inuu ka fiican yahay hoo balaaya la socoto. Qowlu macruufu wa makfiratu khayru min sadaqatin yatbacuha adan. Marka qowlka macruufka ahi waxa weeyaan hadalka fiicane qofkii wax ku weydiistay aad ku odhanayso, siduu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qofkii baa wax ku weydiistay, markaa waxaad leedahay Ilaahay ha inoo sahlo. Miskiinkii iyo Allah kariimba way kala xanaaqaane, inkastuu ka xanaaqayo inaad tidhaahdo haddana Allah ha inoo sahlo, adig iyo anigaba Allah ha inoogu deeqo, in sha Allahu markaan helaan wax ku siin doonaa, aada raalli iga ahaw, wax diyaara ma hayee, adigoo hayaha odhanin ma hayo, laakiin wax diyaara ma haye dheh, ila wax isaga u diyaara ma hayside, been baad sheegaysaa haddaad tidhaahdo ma hayo, waynu sasaxaynaa. Waaya, waa qowlun macruuf, waa inaa nafta way iskaga adag tahay. Haddaba waxaa dhacda masaakiinta qaarkood markaad tidhaahdo Allahayna siiyo, ama adigoo cid la hadlaya ama adigoo mashquulsan, inaanu kaaba dayninba, dhegtana kaaga bixinba, kugu celceliyo oo adiga haye isii, maxaad ii siin weyday, hebelba waad siisay, oo gudhugadhaadaasu isla bilaabaya, hadduu doono shaydaan baaba soo gujinaya. Markaana makfira baa loo baahan yahay, ha cadhoonine inaad tidhaahdo raalli haw, raalli haw, raalli haw, Allah kuu sahla, Allah kuu sahla. Oo makfira dhaafidda dhibku kugu haya iyo hadalladu kugu tuuray iyo xayraanku kaa xayraansiinayo iska saamax. Taasi waxay ka fiican tahay wixii aad bixisay haddaad balaayo ka daba tuurto. Wallahu haniyun xaliim. Ilaahay markan wax idin weydiinaya isagu uma baahna, waa hani, wuu kaaftoomay. Assamad magacyadiisa waxaa ka mida kii isagu aan loo baahnin, isagu aan cid u baahana loo baahdo un. Alqayuum, assamad, baahi male Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaliim weeye oo dulqaadkiisu wuu badan yahay oo dadka qaarkoodoo dembaabay uma soo dedejiye ciqaabtee, wuu dulqaataa, wuu dulqaataa. Marka dulqaadkiisa ayaan lagu lugo'ayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Marka ikhlaas bay u baahan tahay sadaqadayoo waxyaabaha lagu aqbalay tayada ku yeelato, tiradeeda ha eegina, tayada waxyaabaha ku yeelato qarinteeda ka mida la qariyo, sadaqada in la qariyo. Toddobadu Ilaahay harhkiisa u hadhaynaya maalinta qiyaamaha maxaa ka mid ahaa? Warajulu tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama yamiinuhu, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nin wixii uu bixinayay qariyey oo ehelkeedii iyo masaakiintii siiyey ilaa aanay midigtu ogaanin, bidixdu ogaanin waxay midigtu bixinayso. Waxaa ka mid ah istusnimada waxyaabaha buriya, kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yuuminu billaahi walyowmi alaakhir. Oo qof aan iimaanba lahayn istusnaa, macnaheedu waxa weeye qofka muslimkiiba waxuu istusi karaa, laakiin istuskii Ilaahay wuxuu halkan raaciyey mid aan iimaan lahayn, oo qofkaan iimaanka lahayn hanweynaantiis wuxuu u hanweyun adduunyada. Saa daraaddeed baa istusnimadii isaga la raaciyey. Oo qof gaali wuxuu bixinaya hadafka u weyni waxa weeye ujeeddadu ka leeyahy inuu cid istuso. Qofkaas siday wixiisuu bureen idinkuna ha u burinin. Tusaale aynu taaban karno markaa Ilaahayna siiyeyo, sadaqada baaba'da ee burta ay la mid waa Safwaan calayhi turaab faasaabahu waabilun fatarakahu saldan. Erayo luqaa baa ku jira oo ay ka mid yihiin safwaan, waabil, saldan. Waa dhagax imika halkaa yaalo, dhagaxan niibta la yidhaahdo ama sallaxa adag ee isku siman ee isku xidhanan, birtu marka lagu dhufto dhimbiila sii daynayso, ciid baa dul saaran. Dadka qaarkood dhul bay moodayaan ay wax ka beeran karaan oo way ku lugo'ayaan. Meeshii la islahaa waxbaa laga beeran karaayo waa dal wanaagsan oo ay fiicanta, ayuunbaa roob baa u yimid oo waabilah. Waabilku waa roobka mahiigaanka ama jirdo gooyaha ah culus ee meeshuu ku fadhiisto aan muddo la marin, ciiddiiba uu ka qaaday. Dadkii dhulka iyo beerta hagaagsan moodaya waxay arkeen isagoo saldana. Saldan, saldigu waa maxay? Waa bannaan, sallax. Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Wixii ay shaqaysteen waxba ka heli maayeen, waxay bixiyeen waxba ka heli maayeen aakhiro. Marka qofkii meeluu beerto doonaya ee wax uga soo baxaan ee dhul qiimala doonayey, maalintuu sallaxaa nagta a arko ama meeshaa dirida ah siduu uga naxu qiyaamahana uga naxayaa. Qofkii wixiisii edabdarradaa raaciyey Waanu waayayaa wakhti u baahan yihi. Wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Marka sadaqadu kolley dee waa baab ballaadhan. Wallaahu laa yahdi alqawma alkaafiriin, kuwa gaaladaa Ilaahay ma hanuunin, waa aayadda hore. Sadaqadu waa baab ballaadhan oo dhinacyo badan baa laga hadli karaa. Kolba in yar baynu raacin doonaa insha Allahu waxyaabaha la xidhiidha iyada ama cilmigeeda ka mid ah, tacriifkeeda, xukunkeeda, xikmadda, fadliga. Macnaha sadaqada tilmaanteedu waa maxay, xukunkeedu waa noocma, xikmad maxaa ku jira, fadli maxay leedahay, faa'iide maxay leedahay, derajooyinkee fadliga aan idhaahne maxaa sadaqada usii fadli badan, noocyaday noqotaa, iyo salafuna saalix namaadijkoodii ama rasuulka iyo saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa habkay wax u bixin jireena lagu dayanayo. Saddex qodob baynu ka qaadan. Ka horreeya waxa wey tacriifkeeda. Sadaqa waxaa la yidhahdaa maxay? Kullu macruufin sadaqa. Markuu sadaqa nebigu sheegay xadiidkii Bukhaari wuxuu uhi wax allo wax kastoo samafali waa sadaqo, kelmad wanaagsanna ha ahaato, weji furfuran ood walaalkaa ku qaabisho iyo bashaashad iyo salaamna ha ahaato. Kullu macruufin sadaqa. Arrin buu noqon karaa, awoodaad cid siisay buu noqon karaa, aqoonaad ku kordhisay buu noqon karaa, iyo adduunaad siisay, intuba waxay noqon karaan macruuf. Xukumka sadaqada marka la eego, qayb waajibana way leedahay, qayb sunno ana way leedahay sadaqada. Sadaqooyinka waajibkaa waxaa ka mid ah nafaqadii, biilkii reerkaaga iyo waalidkaaga iyo ubadkaaga iyo ay kugu lahaayeen ehelku iyo xoolaha nool. Waxaa ka mid ah sekadii, iyaba waa sadaqo, inama sadaqaatu lilfuqaraa. Waxaa ka mid ah wixii jihaadka lagu bixinayay, xaaladaha qaar buu waajib yahay. Waxaa ka mid ah dadka gaajaysan, waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Haddii qof dhexdeenna gaajo inoogu baktay waa faral in wax la siiyaa. Waxaa ka mid ah nadarkii, annadr. Sadaqada sunnaha haddaad isku waajibiso tidhaahdo lilaahi calaya an uctiya kada, inaan wax intaa leeg bixiyaa buu Ilaahay igu leeyay, faral bay noqotay. Waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano xaqu dayf, martida xaqeeda. Haddaad miyiga joogto, magaalada iyo miyigu way yar kala duwanyihin, oo martii kuu soo hoyato, sahayna aan sidan meela wax ka cunaana lahayn, dee majeebkii tafadaluu bijaybikum baad odhanaysa. Xagee ka tafadalaan? Dee dhir baa ka taagan meesha, waxba laguma hayo la cune. Markaa faral bay kugu tahay inaad wax siiso. Haddaad ka seexataad isdhagoolaysana, u dhagoolaysa aad ka aamustana, xaq waxay u leeyihin inay wax ka cunaan waxaaga waxbay ka cunayaan, waa xaqu dayf baa layahay. Toddobadaa xaaladood nafaqadu waa waajib, inta ka soo hadhayna waa sunni. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye sadaqadii addoonnimada aynu xaqiijinaynaa. Dee Ilaahay baa ina amro yihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi. Waxaan Ilaahay baa idin siiye oo wakiil kaga tihiine wax ka bixiya. Amarkaasaynu qaadanayna, addoonnimadaynu hirgelinayna, cibaadooyinkay ka mid waa shukru nicma. Nicmada Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Wuxuu Ilaahay ku siiyey markaad wax ka bixiso waad mahadnaqday. Waamaa binicmati rabbika faxadid. Nicmaduu Ilaahay ku siiyey ka sheekee, sheeko iyo macnaha dareenkii qalbiga iyo camalkiiba waad raacinaysa. Icmaluu aala Daawuuda shukran baa layidhi. Camal wax bixin weeye oo qofka wixii Ilaahay uu siiyey wax ka bixiyaabaa ku mahadnaqay nicmada. Bakhaylnimadana way ka nadiifisaayo, waa cudur aada u daran bakhaylnimadu. Waa xudirat ilanfusu shux waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Cudurkaa bakhaylnimada, laxajeclaxumada, adayga oo akhlaaqdii akhlaaq aan wanaagsanayna sadaqada Ilaahay kaga nadiifiya. Waa takhaluq biakhlaaq illaah. Xikmadeeda waxaa ka mid ah akhlaaqdii Ilaahay aynu qaadanayno wey, oo Ilaahay waxunbuu bixiyaa, waxba ma qaato. Marka adiguna markaad wax bixinaysa akhlaaqdii Ilaahay baad qaadanaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku yihi takhaluquu biakhlaaq illaah, Ilaahay akhlaaqdiisa qaata waxbixintaas. Waa cilaajun lilqalbi min xubi dunya. Qalbiga waxyaabaha xanuujiya waxaa ka mid ah aadka u howle ee habeenkii uu ka seexan waayo jacaylka adduunyada. Jacaylka adduunyada markuu kugu weynaado, Ilaahay baad ilaaweysaa, aakhiraad ilaaweysaa, dadkaad ilaaweysaa, dalkaad ilaaweysaa, xayraan baad noqonaysa. Wa kaana alinsaanu qatuuran. Qatuur waa mid laxajeclo badan, taana way kaa daweynaysaa. Waa mujliba lilmaxaba, kalgacalna way soo jiidaa sadaqadu, oo dadka waxaysa siiya waa is wada jecel yihiin, ehelka hadday yihiin, jaarka hadday yihiin, asxaabta hadday yihiin, ummadda hadday yihiin. Wax in laysu hadiyeeyaa buu nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam si kalgacal kuu yimaado.
Oo dadkaad wax siisaa way ku jeclaanayaanoo in fara badan waa adiga arkay dad muslimiin oo gaalada ku jecel waxay siinayaan. Argaalkaasaa waxna siinaya, kuwii muslimkaa wayna soo eriyeenoo rasaas bay dabada noo qabteene, kana adeerdaa jinsiyad baabuna siiyeye biil joogtaa bay kuleeyihin. Qalbigiisiiba wuu degay. Maalkana Ilaahay wuu ku barakeeya subxaanahu wa tacaala. Maalka ayaa Ilaahay uu ku barakaynayaa, oo waa ka nebigula sadaqadu maalka waxba kama yarayso. Hadday tiradiisu yaro dhimantay, tayadiisii baa kordhaysa, tayadiisii ayaa kordhayso, suuq iyo sararba uu yeelanaya. Waxaagunbaa dadku soo eeganaya. Qofka had iyo jeer wixiisa wax ka bixiya, hadduu miyiga joogo xoolo nool ay yihiin, sayladda markuu keeno dadku wuu ku xoomaya, aniga iga iibidaasoo midhan baa ka dhacaysa, kan kalena cidila hadli mayso. Haddaad xoolahaaga si fiican uga safayso moodka ah iyo maalka magaaladana sekadana, waxaagu suuq buu yeelanayaayoo dadkunbaa saa ku eegaya meheradaha hareerahaaga. Waxaa loo dee kan saaciidadaa la socota. Waxaa laga yaabaa kakaa kireeyey guriga inuu idhaa bal iga baxanaa ku shaqaysanayeen. Way dhacdaaye dee markaad uga baxdana dem cidiba usoo geli weydo. Marka meelo badan ayuu Ilaahay ka barakaynaya, ku xisaabta ha dhagoolaynine, tilmaanta Ilaahay qaada subxaana wa tacala ama aynu qaadano. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 265 ee suurat lbaqara ayaynu ka bilaabaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: wamahalu ladiina kuwii tilmaantoodu waxay la mid tahay yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinayay ibtiqaa'a mardaati illaah, iyagoo doonaya raalli noqoshaha Ilaahay, inuu Ilaahay ka raalli noqdo, wa tahbiitan min anfusihim, naft iyo deganaansho naftooda ah oo naftooda ay ku qanacsantahay wuxuu Ilaahay ugu jawaabi doonuu siinayo. Kuwaa waxa ay bixiyeen wuxuu la mid yahay kamaali xabat, kamathali jannatin, beer oo kale, birabwatin meel taaga ku taalla, asaabahaa waabilun, roob weyn baa ku habsaday, fa aatat waxay keentay ukulahaa midhaheedii dicfayn, iyagoo labalaaba ama afarlaaba. Fain lam yusibhaa haddii aanu ku habsanin oonu helin waabilun roob weyni, fadallun fa yakfihaa dallun, dhibic baaba ku filanba ama roob yaroo tiix iyo shuuxa. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu arkaya. Ayawaddu axadukum midkiin miyuu jecel yahay dad yahow an takuuna lahu janna, inuu beer yeesho, min nakhiili wa acnaab, geetimareed iyo cinaba ku yaallo, tajri min taxtiha alanhaar, webiyadeeda webiyadiina hoosteeda ay qulqulayaan, lahu uu ku leeyahay beertaa dhexdeeda weliba isagoo ku leh min kulli thamaraati, midho oo dhan oon labadaa horeo qura ahayn. Weliba waxa u weheliya ninkaa beerta leh wa asaabahu lkibar, da'diina way soo gaadhayo wuu gaboobay, walahu duriyatun ducafaa, carruur yaryarna wuu leeyahay. Beertiisii sidaa ahayd iyo xaaladiisii sidaa ahayd waxa ku soo beeray fa asaabahaa icsaarun, haamaday iyo duufaanno kulayl wataa maray, fiihi naarun dab ku jiro, faxtaraqat beertii way gubatay. Kaasoo kale inaad la mid noqotaan miyaad jeceshihiin? Ilaahay uma jecli, wixiina ha baabi'inina. Kadaalika sidaasuu yubayinu allaahu lakum alaayaat, Ilaahay aayadihiisa sidaasuu idinku cadcadaynayaa oo wax idinku tusayaa, lacallakum tatafakkaruun, waxaa laydinka sugayaa inaad fikirtaan oo wax fahamtaan oo waxyiga qaadataan. Tusaalayaashaasuu Qur-aanku bixinaya. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Tilmaamahaasaan bixinayaabaa Ilaahay uhi iyo tusaalayaasha Qur-aanka dhexdiisa aqoon-yahankuunbaa se fahmaya halkuu Ilaahay ka hadlaya si wax ugu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Tusaaluhuna had iyo jeer shayga maqalka ah buu kala mid dhigaa muuqaalka. Wixii maqalka lagugu sheegayey ayuu tusaaluhu kaaga dhigayaa wax maxsuusahoo mushaahada oo hortaada yaallood arkaysoo kale. Maqalkiibuu muuqaal ka dhigaa, markaasuu qaanacaadda ku kordhiyaa. Tusaale hore waxa uu ka dhigan yahay qofka wixii uu bixiyey aadaabtii wanaagsanayd ku bixiye madluubka ahayd ee laga doonayay, oo ah Ilaahay buu marka hore daraaddii u bixiyey, Ilaahay ha kaa raalli noqdo. Hadafka u weynaynu howlgelaynaa waxa weeye Ilaahay ha kaa raalli noqdo. Hadduu Ilaahay kaa raalli noqdo, dadkoo dhami ay kuu cadhaysan yihiin, wax alla waxaad waayeysaa ma jiro.
Hadafkaagii iyo ujeeddadaadii waad hesho. Dadku Ilaahay aada u ammaanay ee Rasuulka sala allahu calayh wasalam asxaabtiisii ahaa, markuu Ilaahay ammaanaya wuxu uhi: radia allaahu canhum waraduu canh, ulaa'ika xisbu ullaahi, alaa ina xisba allaahi hum lmuflixuun. Ilaahay baa ka raalli noqday, iyaguna way raalli noqdeen. Halkaasaa meel la gaadho ugu qiimo badan, hanka weynina higsanaya. Wa tahbiitan min anfusihim, naftooda markay sadaqada bixinayaan qaanacaad iyo deganaanshay wadataa, oo waxay ku qanacsan yihiin kol hadday Alla dartii u bixiyeen inaanu Ilaahay ku qadinayn ee uu ka aqbalayo. Ixtisaab baa jiro, Ilahay baa ajri kaga doonaya. Markaa camal wanaagsan, caqiide fiicanina la socoto. Dadka sidaa waxu bixiyey, waxbixintoodii waxaad ku shabihi karaysaa beerta noocana, beeraan marnaba ba'ayn oo barakaysan, oo dadku halkay hal mar wax goostaan iyada laba jeer baa la goosanayaa ama afar jeer, labadaba aayaddaa laga fahmaya. Beertu waxay ku taallaa rabwa. Rabwadu waa meesha taaggaa. Waaweynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Meesha had iyo jeer taagga ahi beeralaydu way garanaysaa miisaday leedahay ama dheeraadkay leedahay. Waxa weye laydh bay leedahay, shucaaca qoraxdana si wanaagsan bay u helaysaa si ay dhirtii tamartii u hesho. Biyo fadhiisina ma laha ay markaa biyuhu ku fadhiistaanoo beertu ay ba'ayso. Roobka weyn in ku filan bay ka qabsanaysa, inta yarna in ku filan bay ka helaysa. Roob weyn hadduu helo midhihii waa sii bate, haddii aanu roob weyn helinna dee inta yar baaba ku filan, oo waa meel biyo qabatina ah oo biyo koobanoo ku filan qabanaysa, laydh leh, qorax leh, dalsanahoon dalxun ahayn. Beertaasi waa ta. Markii beertaasi meel wanaagsan ay ku taallo, biyaha yar iyo kuwa badanbana ay ka macaashaysay, ka faa'iidayso, midhahay soo saaraysaa waxay noqdeen dicfayni, midhaha beeraha kale soo saaraan labanlaabkeed. Dicfayni waxaa kaloo lagu fasiraa afarlaabkeed, oo markiisa hore dicfi waxaa la yidhaahdaa shaygoo labanlaaban. Dee haddii lagu yidhi labanlaabkiibaa sii labanlaabmay, waa afar, waxay ka dhigan tahay afar jeer buu sii laabmay bay ka dhigan tahay. Dicfun wa dicfayni, dicfigu waxaa shayga hore labanlaabkii, dicfaynkuna waa afarlaabkii. Waxaa weeye wax cajiiba. Marka sidaasay wixiinu u badanaya oo Ilaahay u barakaynaya oo wakhtigaad u baahantahay aad u helaysaa haddii aad aadaabtii wanaagsanaydee lagu faray la timaado, akhlaaqiyaadkii xumaa ee laguu soo diidayna deeqdii waxbarashada aad ka ilaaliso. Waa arrimo aada ugu adag insaanka in badan oo ka mid ah. In arrimahan dad badan ay wax u bixiyaan kuma badna, adabdarradii hore inay ka daayaanna uma badna. Ibliis baa ag taaganoo intaa handharinaya oo musbaarkiisii ku wadaya suntiisii. Beerta sadaqada la bixinayo waxaa dhici karta qofku maalin uu u baahan yahay inuu waayo, haddii uu ka dayn waayo wixii xun ama uu akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsane Ilaahay tilmaamay qaadan waayo. Goormuu ugu baahi badan yahi? Waa maalinka qiyaamaha ee naarta gaashaanka looga dhiganayo, ee sadaqadiisa qofka uu hadhsanayo, ay bariishka u noqonayso, ee jidka siraadu kaga tallaabayo. Maalinkaas ayuu wixii uu bixinayo oo dhan waayaya, isagoo u baahi badan. Wuxuu isweydiinayaa, talo wax badan baabaad bixisee mee? Dee wuu isagaa markaa gunta ka riday. Tusaaluu Ilaahay bixiyey. Marka tusaalahaasi waxa weeye: an yawaddu axadukum an takuuna lahu jannatu min nakhiili waacnaabin tajrii min taxtiha alanhaar. Midkiin miyuu jecel yahay sidan oo kale inuu noqdo? Maye, ma jeclin. Haddaba ka daaya sadaqadiini. Ka aanad jeclayn, tusaalaha aanad jeclayn waa kan: waa nin beer leh, beertiisu waxaa ku yaalla cinab, waxaa ku yaalla geetimireed, timirtii iyo canabkii intaba waa laga helayaa, min kulli hamaraatina waa laga helayaa, midho oo dhan. Beer hawrtay oo hagaagtay weeye, biyana way leedahay. Beer waxaa u asalahun biyaha. Haddaad maanta o dhan wax beeraysood lacag kale shta gelisood mashruuca ku hawshatoon meeshii biyo jirin, way bi uun, beertaas way ba'aysa. Webiyaalbaasaa u qulqulaya. Jannada markeed horeba waxaa la idhaahdaa markay biyo badani jiraan, biyo dhex maraya qulqulaya markay jiraan baa janno la idhaah. Saa daraaddeed buu Ilahay yihi: tajri min taxtiha alanhaaru, webiyadii beeraha lagu yaqaanay. Alanhaar, webiyadii lagu yaqaanay beeraha, marka la odhanayo janno iyo beer ayaa qulqulaya.
Beertiioo sidaa ugu hagaagsan ayaa laba arrimood oo kalea usoo raaca. Ninkani waa nin weyn, Ilaahay dadka isagaa yaqaana, ila wuu ina abuuray, bal siduu sawiray ugu tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala. Beerta ninka dhex fadhiya iska lehe maaligeeda ahay waa nin duqa, duq weeye ama oday, caruur yaryarna leh oo yiciisa oo yaryar. Labadaasaa isu galay. Marka laba culays baa saaranoo wuxuu ka fikirayaa haddii intani ku dhaafto shaqaysanba kari maysid, iyo carruurtani maxay cuni? Labadaasaa meesha u yaalla. Saa daraaddeed baana isku dareen ahayn xagga waxbixinta in sida badan qofka dhallinyarada ah iyo qofka weyni. Soomaalida waxay nin ciroobay cuudku hayaa waa cir dabadii. Ma fasiri karaysa? Cuudkiiyo xooluhu nin ciro badani hayaa waa cir dabadii. Cirku markuu do-o kadib buu soo saaraya. Intaynu kaliishi iyo abaarta joognay ma soo saarayo. Waa tafsiir. Waa cir dabadii. Waxaa kaloo lagu fasiraa cirkiiyo dhulku halka ay iska qabsadaan buu wixiisu yaallaan, ma dhowaba. Waxay aaminsan yihin cirkiiyo dhulku inay isku dhegan yihin, dabeetana cirka halka uu ku dhammaadaa buu yaallaa, qasnadiisu hore u furmi mayso. Laakiin qofkan yar wuxuu leeya Ilaahay baa faxan oo muruqyadaydii baan haya, markaan shaqaysanaya hoo, ama sidan uu ku loofaraya wixiisa oo bixinaya ama uu bixinaya. Marka labadaa warwar baa haysta, iyo ciistiina halkanay ka yuusaya, isagiina dhinacan uu ka yaabsan yahay. Wuxuu leeyahay haatan waa talax kabto, shaqa ma jirto, intan ku adayg. Ibliiskiina waa ag taagan yahay, wuxuu leeyahay labadanoo isku qoofalan, wallahi haddii wax kaa baxaan waa balaayo. Intiisaasuu ku adag yahay. Bal intii oo dhaaftay haddaba ka sheekee, warwarkiiyo walaaca qabsanaya. Iyadoo sidaa uyo isagiiyo ciyaalkiisiiba ay dhex fadhiyaan. Maxay odhan jireen Soomaalidu? Wadkii dhale odhan jireen, wiilkii dhale, walaalkii dhale, wadkii dhale. Wadkii dhale macnaha dee maaha oo qofka muslimkii inuu tarmo sax weeyaane, waxay leeyihin carruurtan yaryari iyo isagu isgaari maayaan. Waaya, waa nooc dayro ah. Beertiibaa waxa u yimi haamaday iyo duufaano, dabaylo naar wata, icsaar, acaasiirun mudamira. Waa kanaynu haamadayga nidhaa. Beer dhanoo baxdunbaa habeenkii wax marayaanoo tiiba ma ahaba, waa ka guub, way gubatay. Marka waxaagu saasay u gubanayaan. Qofka adduunku bixinay edebdarre raaciyey, iimaan la'aan ku daray, akhlaaq xumo ka daba tuuray, saasay waxaagu maalin aad u baahantahay u baxayaan. Waxaad bixisay maalinaad u baahnayd ayaad saa u waayeysa, sida ninkaasi maalinkaa ugu baahnaa u waayey. Ilaahay waxba inooma reebin waano, dhan walba uu inoogu dhigay subxaana wa tacaala. Infaaqa iyo waxbarashadu, aan idhaahne waxbixintu, innagoo halkaa ka sii wadi doonna, waxaynu raacin lahayn ummadaha shisheeye waxa ay ka yidhaahdeen aayaadkeenni iyo waxyigii waynu arkaynaa. Ilaahay iyo rasuulku waxay ka yidhaahdeen. Macnaha taasina wuxuuna caddaynaysaa uun waxaan waxyigu inoo sheegayo inuu yaa xaqiiqo ah, waxna wuu inoo muuqanaya, waxna wuu inaga qarsoon yihi. Ummadaha aan islaamkaba ahayna daraasadda sameeyey, hunaaka asraarun mudhilatun lisadaqa watasaamux bay leeyihin. Wax badanoo la yaab la baanu ku aragnay bay dhahan dadka shisheeye daraaseeyey sadaqada iyo saamaxaadda, dadku inay waxna isa siiyaan isna saamaxaan. Labadaa daraasadood waxaa sameeyey laba jaamacadooda, midi Maraykan ku taallo Harvard la idhaahdo, midina ay British Columbia la idhaahdo Ingiriiska. Labadaa jaamacadood daraasadday ku sameeyeen waxay isticmaalayaan agabkan maqnaadiisiga ah ee maskaxda lagu xidho. Meel walba waxbaa loo sameeyey sheegaya xaaladdiisa. Marka waxay leeyihiin kolka la eego qofku tabarucan uu bixinayo ee uu dadka kala siinayo, wakhtigu wax siiyo natiijaday maskaxdiisu soo saarayso waxay la mid tahay natiijada iyo sacaadada iyo raaxada ay hesho markuu qofku wax cuno ama galmo sameeyo. Raaxaduu dareemo ayuu markuu wax bixiyana dareemaa bay yidhaah. Iyagu moogtay cuncunkaa hungurigii hamaddu way ku wen yihiin soomaha nimanka. Marka waxay kuleeyihin markuu hamadiisa guto qofku raaxaduu dareemo, ama uu raashin macaan cunuu mafsuudo, raaxad iyo farxaduu dareemo, taasoo kaley maskaxdu dareemaysa markaanu eegnay qalabka lagu xidhay kolkuu wax bixiyana, kolkuu wax bixiyo ee uu arko qofkii oo farxay oo qoslay, ayuu isaguna qoslayaa, farxaya. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen ama ikhtiraax ku soo jeediyeen Waxay dhahaan qofka bani aadamka ah si ijhaadka iyo culayska haystaa uu uga yaraado, waxa bixiya bay yidhahdeen, walow wax yarna ha ahaado, litaxsiini nidaam aljism walitakfiif hormoon alijhaad, alijhaadaat. Ijhaadku macnaha waxa weye culayska qofka saaran ee jidhka dheecaamada jidhku ay markay dheecaamadaa jidhku uu soo daaya culayskii fuulila si uga yaraado, waxa bixiya haba yaraadee, si uu markaa jidhkiisii raaxo u dareemo. Waxaa kaley leeyihiin oo daraasadooda ka mid ah, dadka xoolahooda bixiya cid kala siiya bay yidhaahdeen, tusaaciduhum cala ashifaa'i bisurcatin akthar, dadka kale way ka caafimaad dhow yihin. Hadda waatuu nebigu inoo sheegun calayhi salaatu wasalaam, daawu mardaakum bisadaqa, dadkiina buka sadaqada ku daweeya. Marka waxay dhahan kolkaanu dabagaleenu tijaabinay laba bukaanoo midi wax bixinaya midina nagta yahay oo gacantiisa haysto, kanaa caafimaad dhow bay yidhaah, oo dee sacaadadiis iyo farxaddiisibaa badan. Waxay yidhaahdeen qofku waxbixinta waxa uu ku helayaa sacaado badan oo saacidi karta jidhkiisa in difaaciisu kor u kaco. Markuu qofku raaxada helo, maskaxdiisu nasato, uu faraxsan yahay, jidhkiisa difaaciisa badanaya bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed waa inuu wax bixiyaa. Waxyaabaha qofka ka saacidaya bay idhaahdeen inay da'diisu muddo dheer uu jiro ama ay ka yaraato shaykhuukhada bay idhahdeen, ashaykhuukha almubakira, odaytinimada soo qadimanta. Waxyaabaha ka yareeya waxaa ka mid ah deeqda iyo waxbixinta. Waayo kulamaa mar kastoo qofka sacaadadiisa iyo farxaddiisu ay badato, culayskuna maskaxdiisa iyo jidhkiisa uu ka yaraado, nasashu helayaa jidhku. Hadduu nasasho helana cudurkiisaa yaraanaya, hadduu cudurkiisu yaraadana cimrigiisaa dheeraanaya bay. Waa ka rasuulku leh sala allahu calayhi wasalam, cimriga waxaa kordhiya maxay? Biriga iyo samafalka ayaa cimriga kordhiya. Wax badan oo kale ay sheegeen waa iska soo gaagaabinaynaa. Waxyaaba ay ka warrameen waxaa ka mid ah saamaxaaddu bay dhahaan. Saamaxaaddu waxaanu ku naseexaynayna u naseexaynaynaa bay dadku inay markay isqabsadaan saamaxaadda badiyaan iyo suluxa iyo cafiska. Taasina culayska waxay ka reynaysaa bay idhaahdeen daqdiga dhiiggii kici lahaa ee wadnahana culays ku keeni lahaa, halka naxliga iyo nashuushadda iyo xiqdigu uu qofka culays ku keeno maskaxdiisa, wadnihiisa iyo jidhkiisaba. Waxaa kale ay sii sheegeenay yidhaahdeen alinfaaq cala alfuqaraa yuziilu alkhawfa waalikti'aab wa yusabibu sacaada. Qofku inuu wax bixiyo oo waxuu ku deeqo waxay qofka ka kaxaysaa cabsida iyo waxaanay u yaqaanaan istarastiga iyo ciilka iyo cadhada qofka haysa ayuu ka kaxeeyaa. Waa taa Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli waannahaari sira wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka waxaanu helay bay idhahaan waxaan la idhahdaa cabsida iyo didmada iyo istrastiga iyo culaysku wuu ku yar yahay qofka wax bixiya, halka uu ku badan yahay qofka wixiisa haysta ama had iyo jeer aan saamaxaadda badnayn. Cumuuman waxaynu leenahay waxa ay sheegeen iyo wax kaloo badanba. Waxa kaley sii raaciyeen ay yidhaahdeen ina ashuxa waalbukhra min akhdari alamraadi alnafsiya. Cudurrada had iyo jeer dadka dhibo waxaa ka mida bakhaylnimada iyo adaynimada bay yidhahdeen. Waa qoladii cilmu nafsiga iyo dhakhaatiirta labaduba waxyaabaha ugu badane dadka dhibo weeyaa bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed waad websaydyadooda markaad gasho dadka noocaasa waxaad ku arkaysaa iyagoo ummadooda baraya qofku inuu wax bixiyo iyo waxa uu ka faa'iidayo. Waxaynu se ku soo ururinaynaa waa arrimo aynu dee kollay uun xusayno uunoo dee adduunyada dad badan ay daraaseeyeen, laakiin innaga waxyigaa inagu filane. Kullu daalika waxa ay ka warramayaan waa faa'iidooyinka adduunye uun, laakiin inagu waxaynu raadinaynaa faa'iide adduunye iyo mid aakhiro, weliba ta aakhira ay noo weynta oo raalli noqoshihii Ilaahay iyo jannadii Ilaahay baynu ku baadi doonaynaa waxaynu bixinayno iyo sacaadada aakhiro.
Iyagu sacaadada adduunyaday ku doonayaan ay ka sheekaynayaan, akhlaaqdooda, macnaha dhaqankooda, caafimaadkooda, waxaan o dhan waa wada adduunyadii. Laakiin taana waa lagu helay tu kale oo hadafkeenu iyo ka sii weyn oo tii aakhiraana waynu doonaynaa iyo ta Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Marka taasaynu inagu la dheernahay cumuuman. Waxaa markaa halkaa aynu ka arkaynaa sidan cajiibka ah ee faraha badan ee Ilaahay aayadaha badan uu uga warramay infaaqii, mansiladii iyo miisaanku islaamka dhexdiisa ku leeyahay infaaqi iyo waxbixintu. Marka qofku waanuu bajad baaskareeyaa ama qayb sadaqada ka mida uu ogolaadaa, halkaa iska dhigaa maalintii iyo bishii iyo sanadkii. Dee isagiiyo Ilaahay baana isla og. Dadku inay ku ogaadaan ha ku xisaabtamin, waxaagay ogaanin intaad kari karto, waayo waa waxyaabo waa inuu adiga iyo Ilaahay kaa dhexeeyaa. Aada maalinkay kugu adkaato ugu tawasusho. Tawasulka soo garamaysid, camalka saalixa Ilaahay loogu tawasulaa. Marka acmaasha khaaliska ah ee adig iyo Ilaahay un isla og tihiin, maalinkay adkaata Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Xadiidkii waad xadiisulqaar waad xusuusanta, nimankii soconaya safarka ku jirae iyagoo cidlo maraya godis yidhi gala ee dhagaxu ku awdmay, Ilaahay bay camalkoodii ugu tawasuleen. Dee waa camalkaasi ixsaan iyo samafal iyo sadaqu u badnaa. Mid markuu mid waliba Ilaahay ugu tawasula in baa ka dhaqaaqaysa, haddana in, haddana in cagaf kaloo riixday may jirin oon ahayn camalkaa saalixee Ilaahay ay ugu tawasuleen, Ilaahayna uu kaga dulqaaday subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.